Jamaacadada waa lii soo diraa, jamaacadada reer Jibuuti nima yimaadaan, reer Raasana goorma noo imanayaan tolkayow. Horta tabliiqa ha moodina inay shaqo kala wadaan. Tabliiq caamaday culammada ku soo xidhaan. War ininkaan tafaariiqlayaal baad inay horta ogaada. Ganacsatadu soo laba qolo maaha, qolo jumlad wax ku keentay iyo qolada tafaariiq. Hadday meesha ka baxdo ka waran? Ya tabliiqu waa tafaariiqlayaal. Waxaa cilmiga culimada ah ka maqlaba tuulba xadiis ka sheegna, tuulba xadiis. Laakiin tabliiqu fanni cajiiba yaqaanaano, intee la fadhiistaan ba odhanayaan iska waranoo jaadka imsa lagaa siiyey, halkaa uga bilaabayaan. Goorma aayadaha, labada aayadood ayaa Nabi Maxamed habeenkii siduu ugu celcelinayo, uu lilmeynayo, waagu ugu baryey. Aaway dareenka iyo shucuurta maanta muslimiintu may qabaan? Ayna hada shucuur? Law kaana shicrii shucuurun, law kaana shicrii shaciirun la akalahu alxamiiru, walakina shicrii shucuurun fahal lilxamiiri shucuur, buri nin shaacira goboyaay. Shucuur, ixsaas. Xakam binu Kaysan Alyamaani ninkii la odhan jiray ayaa la soo qabtay. Markaasuu nabigu yidhi miskiinka ugu dhaxida calayhi salaatu wasalaam. U fiirsan naxariista nabigeena. Markaasuu hashiisiibuu nabigu caanaha uga soo malay u keenaa, wuu siiyaa. Xakamow, iska islaam. Markaasuu yidhaa ma islaamayo, qasabba. Markaasuu haddana iska daayaan. Asxaabtu way eegayaan intaa, way isku daawanayaan. Haddana maalinta labaad buu ka soo qaaday caanihii hashiisii, caanihii yaraa nabigu cabayay buu u dhaafay isaga. Waa nin gaala la soco mushrige. Muslimiinta zamankana maanta qabyaalad bay isku haystaan iyo dhul nebi Aadan siduu kuga tegay ah ayaa isku haystaan. Dadka muslimiinta isku dhameeyeen. Wuu soo qaada, uu siiyey. Xakamow, iska islaam, waa liibaanayay. Ma islaamayo, maqasaba, xoog baa ku islaama, iska daaya. Cumar bin Khadaab baa u yimid, yaa Rasuul Allah buu ku yidhi, ila alabadi kan weligii islaami maaye, ila alabad weligii allihii kan islaami maaye, qoorta ha ka gooyo, hawiye hooyadii hawiyaha ku dhacee, igu fasax buu ku yidhi. Markaa buu nabigu yidhi, Cumar, aniga isaga sukaayo dhaaf buu ku yidhi, halkaaba joog, waxna soo dhexgelin. Maalin laba, maalin saddexa, dhowr maalmood markuu ninkaa miskiinka nabiga sidaa uu nabigu ugu maamuusayey, uu u sasabayey, oo marba salaada muslimiintana saasuu u daawanayay, xagga dambe intuu ka fadhiisto kolba aayadaha qur-aanka nebiga ku soo dego nebigu ku dul akhrinayana uu dhegaysanayey, ayuu nebiga u yeedhi yidhi, waan islaamayaa buu ka yidhi. Intuu nebigu farxay calayhi salaatu wasalaam, hal qof oo naarta ka badbaadaa ayaa adduunkana Nebi Maxamed kala qiimo badan ogu. Hal qof oo ashaato yidhahda laa ilaaha ila Allah Muhammadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Markaasuu nebigu farxay islaam. Markaabuu soo halkan soo ag fadhiiso, salaadiibuu gadaashiisa ku tukadaa. Markuu nebigu wacdiga jeedinayo agtiisa fadhiistaa. Yaa islaamnimadiisiiba adkaatay, wanaagsanaatay. Markaasuu ciidamadii la dirayay jihaadku ka qayb galay. Haniimada marka la keeno ayuu nebigu haniimadana wax fiican buu ka siiyaa. Wuxuu arkay ninkii isbedelay, Cumar baa arkay. Markaasuu Cumar madaxa qabsaday. Ilaa berigii dambe Cumar ka sheekeyn jiray mar maalin maalmaha ka mid nabigu ku yidhi, yaa Cumar, haddaad maalintaad igu lahayd Xakam handilo oo hooyadii hawiyaha ku dhaco, haddaan kaa yeeli lahaa waa dili lahayd oo gaalnimuu ku dhigan lahaa, haawiyana uu ku dhici lahaa. Laakiin maanta ka warran buu waa kaa uu islaamo janno galayaa. Cumar hadalka maalintaa uu nebiga uu ku yidhi handile, qoorta ha ka gooye, ka weliga islaami maaye, ilaa intuu Cumar noolaay oo dhan hadalkii wuxuu noqday bar ku taagan. Istikfaar buu Ilahay ka weydiisanayay. Uu lahaa, ma nebi waxyi ku soo degayo calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay xaggiisa laga hagayo, laga hogaaminayo, ayaad ku tiri ilal abadkan islaami maayo? Waa Cumar, waad khasaartay, miyaa lagu dembi dhaafayaa? Miyaanad xaqii nebiga meel kaga dhicin? Hadalkaasi Cumar binu Khadaab isagoo ku taagan yahay Uu maalinta nabiga uu ku yidhi oo istikfaar Ilaahay ka dalbay Cumar adduunyada ka tegay baa layidhi. Xakam binu Kaysaan Alyamaanina wuxuu ku dhintay isagoo mujaahida oo shahiid oo Nebi Maxamed iyo muslimiintu ay ka raalli yihiin ayuu adduunyada ka baxay baa layidhi. Hidaayat lbashar, dadku inay hanuunaan oo risaalada la gaadhsiiyo oo dadka Ilaahay lagu xidho oo dadka masaajidda la soo geliyo oo dadka diintooda la baro, waxuu Nabi Maxamed ka jeclaa ma jirinayno. 70 quraaya ayaa jiraysa magaalada Madiina. Waad ku marteen xadiiska Bukhaariga, ka eega. 70 quraaya, quraa. Anas binu Malik abtigii baa kamid ahaa. Niman Carbeed baa intay makiide iyo shirqool bay sameeyeen. Markaasay nabiga u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: Dadkayagii baa soo islaamo, afwaajan afwaajan diinta u soo galee, dad qur-aanka na baraan u baahanee, dad lagu dar. 70kiiba nebigu raaca buu ku yidhi. 70kiiba nebigu wuxuu loo bax, socda, Ilahay dartii u baxa, intaad iga barateen ummadda gaadhsiiya. 70ka masjidka nabiga shaqaday ka hayeen, dhegayso, qur-aanka iyay akhrin jireen, ayaga dhexdooda way subcinayeen qur-aanka, masaajidkana biyahay u soo dhaaminayeen, dadka muslimiinta diinta islaamka ku cusubna asaasiyaadka diinta islaamkay barayeen, xaabadana dhabarkooday ku soo gurayeen, xaabada intay miiga u baxaan bay xaabo soo gurayeen. Xaabada markay la yimaadaana magaalada intay geliyaan ay iibiyaan, lacagta xaabada ka soo baxdayna martida masjidka nabiga imanaysay ku maamuusayeen, ku marti qaadayeen. Arrinteeda ragga shaqaayo bal ka waran, ila xadiiskay ku taallaa, waxaan aan leeyahay maahan. Waa la dirayay, waa la diray, iyo dadka qur-aanka soo maraan baa loo diray. Alxamdu lilah, Ilaahay u mahad naqada qoyskiinan Ilaahay uu dhulkan ku abuuray. Dadkii dadka Soomaaliyeed, dadka maanta cilmiga loo nisbeeyaa tihiin. Magaalada kastoo marayaan caalimka ugu qiimo badan ee masaajid arday intuu u fadhiistay cilmiga halkaa ku bara waa reerkiina. Muddo 4 bilood ka hor baan Doolow baan tegay, Doolow, Doolow Caddo. In sheekoodu hadda laygu yiri magaalada uu la joogaa, Sheekh Maxamed Beer ayaan ugu tegey. Aad baa saaxiiba unahay, waa uga joogaa. Dhowr iyo toban sano ka horna waan ugu tegay halkaa, isagoo waxaa halkiin baa fadhida, haa, halkiin baa fadhiya buu yiri. Imsaad rag soo saartayoo anu hadda tafsiirka un baan dhigaayo, kutubta kalena raggii aan wax baray baa baray buu yiri dadka. Magaaladiinana Sheekh Mulabuun baan ugu yimid Jabuuti dhowr iyo toban sano ka hor. Jabuuti waa kulul. Shalay igu lahaa magaaladu waa kuleyla, sheekhow iska sagar. Ruuxa kuleyl maaha baan kule, nicmada ku jirta anaa aamusa, kuleyl anigaa ka imide. Waa magaalada annakuba xagaagii aan ka baxsano, Hargeysa iyo Dirdhaba iyo Buuran iyo xaggaasaan uga yaacnaa. 12 sano mise 13 sano sheekhu magaalada uu joogo kama dhaqaaqin. Ardaydii uu halkaa cilmiga uu ku baray iyo raggii isaga la socday ayaa maanta jaamacadda inankayguna ninka labaad uu ka yahay, qisma albaniin iyo qisma albanaat. Sheekh Maxamed sheekhaasaa maanta kutubta ugu qiimo badan fiqiga isagaa maanta u dhiga, macallimiintana u dhiga, ardaydana isagaa u dhiga. Horta qoys Ilaahay u nicmeeyey baa tihiin, alxamdulilah dhacda. Way nicmadaan haysta haddaan qiimaheeda garaneeda ka waran, dhibka xun way jirtaa. Nicmadaad haysataan horta qiimeeya. Quraagaa tihiin, dalabatulcilmi baa tihiin. Geyigaas dadka reeraha anugu aan ka soo jeeda ay ku nool yihiin, tuulo kastoo tagto maanta nin baad ugu tegaysaa reerkiinaasoo dadka qur-aanka barayo. Dadkan anu waxaa ku dhiirigeliyaa ay culamada ka faa'idaysta, Ilaahay baa noo keenay, ka faa'idaysta, wax inooga reeba. Horta tabliiqa ha moodin inay shaqo kala wadaan. Tabliiq caamaday culammada ku soo xidhaan. War ininkaan tafaariiqlayaal baad idin horta ogaada. Ganacsatadu soo laba qolo maaha, qolo jumlad wax ku keentay iyo qolada tafaariiq. Hadday meesha ka baxdo ka waran?
Ya jumladii ma lagaa iibsanaya? Dee cid jumlad wax ku cunaysa ma jirto, tafaariiqda ummadda wax ku qabataa. Ganacsatadu markaa way isku baahan yihiin jumladlayaal iyo tafaariiqlayaal. Tabliiqu waa tafaariiqlayaal. Waxaa cilmiga culimada ah ka maqlaba tuulaba xadiis ka sheegna, tuulaba xadiis. Weliba kuwa qaadka cunayaan u geynaa oo sida kuwa wax loogu sheega annaka Ilaahayna baray. Adiga waxaa laga yaabaa raggiina irshaadka iyo minhaajka akrinaya taariku salaad waa malcuunu fi tawraati walinjiil uga bilowdo, uu ku yidhahdo ha iga saare naarta soco inuu kaa yidhahdo. Laakiin tabliiqu fanni cajiiba yaqaanaano, intee la fadhiistaan bay odhanayaan iska waranoo jaadka imsa lagaa siiyey, halkaa bay uga bilaabayaan. Goormaa bilowday jaadka? Aayar bay marka usoo ilxinayaan. Marka ninku wixii raacay baa la arki oo jaadka iska daya cimaamada qaatay. Baa cimaamada markuu qaatana nin booskiisi booskii nii galay hamoodina, booskii nii la gelinaya wuxuuna xoojinayaa. Ila nin kastoo siyaasiya xisbi sooma leh, xisbigiisaa meesha saaran soo maha dhe oo doorasho lagu footeeya. Horta waxaa yidhahdaa tabliiqu waa xisbigii culammada ogaada, culammaday ka hoos shaqeeyaan, culammaday caamada ku soo xidhaan, dhallinyarada masaajidda ku soo xidhaan, kuwa qayilayowda salaada ugu yeedhaan. Quraadaabuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam. Anu soo noqda xadiiskii, quraa 70 quraaya ayuu yidhi, war 70kiinaasi raaca buu ka yidhi nebigu, orday dadkaas soo islaama, diinta soo baro, soo gaadhsiiya. Masaajidka Nebi Maxamed shaqada ka qabanay lagu sheegay xadiisku, yatacallamuuna alqur'aana wayatadaarasuunahu buu yidhi, yaxtatibuun, xaabaday soo guri jireen buu yidhi, wayabiicuuna aطacaama bihi liahli sufa. Xaabada markay soo qaadaan ee magaalada keenaan ay iibiyaanna, dadka ahlu sufahu magaalada Madiina qareen iyo qaraabo midna aan ku lahayn ee masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo akharadiisa degan, adeela fadhiista, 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 fadhiista adeerayaal, fadhiista, ee masjidka Nebi Maxamed xaggiisa dambe degan ayay maaragtaanay raashinka ugu iibin jireen ee ku maamuusi jireen. Xerteena iminka miyaa la jalaa mise yakaa wax jala? Jalka ma taqaanaa? Ya ma la jalaa mise yakaa wax jala? Dee xertii masjidka Nebiga yakaa dadka jalaya, yakaa jalaya dadka. Xadiiskaa sheegaya, anuma sheegay. Intay xaabada soo guraan ayay iibinayeen, masaajidka Nebiga martida timaadada ku maamusayeen iyo ahlu sufa. 70kiiba nabiga jira raaca, waa la wada laayay gebigoodii can bakrati, midna kama soo laaban, waa la wada laayay ilaa mukhbiran canhu. Markaasaa markay dhinteen ayuu yidhi, Ilaahay baa la horgeeyey ruuxdoodii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, waxaad wax weydiista. Markaasay yidhahdeen, waxaan ku weydiisanaynaa in adduunkii aad nagu celisid oo mar labaad adiga darta sida lanoo galo lanoo dilo. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, adduunka mar haddii laga soo baxo laguma noqdo. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum la yarjicuun. Waa xukun amarkaa uu iga dhacay weeyaan. Adduunka ummad hadday ka dhimato oo soo halaagsan lasoo ay soo dhimato, dib looguma celiyo ee wax kale sheegta. Haddaba nebigeygii naga gaarsii salaan, noogana wargeeya, waxaad u sheegtaa inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli kaa noqonay. Markaabuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mambarka sida asxaabta ugu xadiisaya ayuu nabigu aad u murugoolay. Markaabuu uri, walaalihii, walaalihii, raggii halkan aan ka diray daraad waa la shirqoolay oo waa la wada laayay. Ilaahay markay la kulmeenna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa ku yidhi, waxaad jeceshiini weydiista. Deedna markay ilaahay adduunkii nagu celina, Ilaahay baa ku yidhi, adduunka laguma noqdo, wax kale sheegta. Waxay idhahdeen, nabigaygii naga gaadhsiiy inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli kaa noqonay. Sidaasay ahaayeen cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Diinta xil baa inaga wada saaran innakane, barashadeedana waa laynaga rabaa, fidinteedana waa laynaga rabaa. Barashadeeda inaan baranno, waayo cilmi haddaa dadku cilmiga ayna baran, dee diinta jahli laguma fidin karo. Ninka wax sheegaya waxa uu sheegayo.
Waa inuu yahay wax saxa oo kitaabka iyo sunnada ku qoran. Sidaa darteed, baaraka allahu fiikum, waan iska hadal badanahay annaku, hadalku nama dhigo diintu, laakiin hadal uma baahne, waxay u baahan tahay dadaal. Dadaalkaasi waa dadaalka aad usoo ribaadka usoo gasheen ee cilmiga usoo gasheen. Arday maanta ila joogtayo, qaarkood Burcay ka yimaadeen, qaarkood Hargeysay ka yimaadeen, qaar Jabuuti bay niiga yimaadeen. Talabat alcilm saasaa cilmiga loogu soo, weligiiba cilmiga saasaa lagu baran jiray. Man kharaja fi talabi alcilmi fahuwa fi sabiili illahi xataa yarjica. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa qofka cilmi talab alcilmi u baxa waa kalmujaahidi fi sabiili illah ilaa uu ka soo noqonayo, waa kii nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fahanii'an lakum. Dadka magaaladana waxaan leenahay, sidaa maamuusta leh ee noo soo dhaweyseen, noo maamuusteen, idinkana Allah inii maamuuso. Waxaana ku ducaysanaynaa mar walba dadka muslimiintana Ilaahay quluubtooda inuu mideeyo, cidhiir iyo culays wixii jirana Ilaahay uu naga kor qaada. Ama dhahada ee jamaacadada waa lii soo diraa, jamaacadada reer Jibuuti nima yimaadaan, ee reer Raasana goorma noo imanayaan? Tolkayow ila tol baan ahe, goormaa noo imanaysaan idinku? Way noo yimaadeen, waa dhaweyto laba jamaaco Raasa nooga timiday. Fa insha Allah idinkuna markaad firaaqaad heshaan dacwadda, waxaad wax u baranaysaan waa dacwad, waxaad cilmiga u baranaysaan waa camalfal. Cilmiga dadka kale ha u baran, naftaada u baro. Laysa alcilmu maa xufid,